Internet aan tagayno toos loo helayiyo waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo adaan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad sidoo kale naga dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa ku casuunaa dadyo kala duwan, kuwaasi oo 21 su'aal oo 10 milyan oo shilinka Somalilandna aan ku tartami doono. Barnaamijka Kasmaal waxaa idinka imanaya habeenkan caawa Jaamacadda Barashada Culumta Badda ee magaalada Berbera. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Berbera.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb gelaya habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Cabdixakiin Jaamac Daahir. Cabdixakiin ha loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin Jaamac Daahir.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaada.
Cabdixakiin, waxaad bixinaysaa in arday tahay, halka aad degan tahay aniga daawasha macluumaad nasiib.
Berberaan degan, jaamacadda Golis University baan dhigtaa.
Maasha Allah. Barnaamijka ayaa hore u daawatay kale?
Aad baan u socdaa.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad la xusuusataa laba jeer oo kamid waxaan caawin doonaa dadweynaha iyo ardaydeena la jooga. Laba jeer oo kamid ah milabaa ka tuuri doonaa haddii adkaado. Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda goorta aleeg. Su-aasha koowaad: golayaashii ugu horreeyey ee degaanka waxaa la doortay sanadkii. Golayaashii ugu horreeyey ee degaanka waxaa la doortay sanadkii: ba 2003dii, ta 2002dii, ja 2001dii, xa 2000. Golihii degaankii Berbere ugu horreeya garas xilliga doortay saa?
Labadii kii koodii baan baranaya, dadweynaha igu dhibtaa.
Doorashadii waa codaysay, laakiin dambe intii hore.
Tii dambe codeeyey.
Tii dambe loo codaysay. Waayo, waxaan doonayna inaad caawisaan. Su-aashani waa tii koowaad. Waxay odhanaysaa: golayaashii ugu horreeyey ee degaanka waxaa la doortay sanadkii. Golayaashii ugu horreeyey ee degaanka waxaa la doortay sanadkii: ba 2003dii, ta 2002dii, ja 2001dii, xa 2000. Imise qof ayaa le golihii degaanka ee ugu horreeyey waxaa la doortay sanadkii ba 2003dii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 2002dii? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 2001dii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 2020kii? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeyaan 2002dii way ku raacaysa. Waa golihii maayirka ciddan iyo ka horreeyay saa markaa haddii lasoo. Golayaashii ugu horreeyey ee degaanka ee Somaliland waxaa la doortay ta oo ah 2002dii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa isla taariikhun: ururadii ugu horreeyey ee siyaasadda Somaliland waxaa la furay sanadkii. Ururadii ugu horreeyey ee siyaasadda Somaliland u tartama waxaa la furay sanadkii: ba 2002dii, ta 2003dii, ja 2000, xa 2001dii.
Xa oo 2001dii ah.
Codka kor u qaad.
Xa oo labadii kun
xa oo 2001dii. Ururadii ugu horreeyey ee siyaasadda Somaliland waxaa la furay sanadkii xa 2001dii. Inaa laba ka tuurniyadu weynaynaarsin.
2001dii aan ku adkaysanaya.
Aad bay isugu dhow yihiin 2000 iyo Kowdii.
kowdii.
Ururadii ugu horreeyey ee siyaasadda ee Somaliland waxaa la furay sanadkii xa 2001dii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican marka sidaas. Su-aasha saddexaad. Su'aasha saddexaad: Caashaqaaga awgii cirku soo dunye celi. Caashaqaaga awgii cirku soo dunye celi. Humaagga meeliskan ku jiraa waa ba kiinaayo, ta xus, ja buunbuunin, xa sillan sugan.
Ja oo buunbuunin weeyaan.
Ja oo buunbuunina. Caashaqaaga awgii cirku soo dunye celi. Waa la buunbuuninaya caashaq, cirku lama soo dunyaada. Inaa laba ka tuurneed weyna ina arsayin.
Waa buunbuunintaas ugu adkaysan.
Ja oo buunbuunina. Caashaqaaga awgii cirku soo dunye celi, humaaga meeriskan ku jiraa waa ja oo buunbuunina. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo buunbuunina. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, su-aasha afraad: dhadiga deerada waxaa loo yaqaanaa, dhadiga deerada waxaa loo yaqaanaa ba tingey, ta adeeri, ja tingey, xa masaal. Laba jeer inaan laba ka tuurnaayo, hal marood deynaan arsan, afarna waynu marinaa.
Dhadiga deerada.
Deerada dhadigeeda laynu weydiiyaa.
Adeeridaasan.
Cod kor u qaad.
Ta oo adeeridan eegna.
Ta oo adeeriya. Dhadiga deerada waxaa loo yaqaanaa, deerada keeda dhadig waxaa loo yaqaanaa ta adeeri. Inaan laba kasii tuurno saas iska hubino iyo dadweynena ina arsayn.
Ma adeeridan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysa. Dhadiga deerada waxaa loo yaqaanaa ta oo adeeriya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Tin masaal baa weeye oo sax ku tahay. Waan dhadhaweynay. Aad iyo aad lagu saxaabiyey meel fiican.
Macmiil, keliya ku shubo 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogtaa koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#.
Asalaamu calaykum, Maxamed Yuusuf Nuur.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Su'aal.
Ku dhow.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo daawashan kara waxna sii karta.
Waxaan ahay arday dhigtay jaamacadda Golis. Waxaan deganahay xaafadda Wajir, ka mid ah magaalada.
Maasha Allah. Maxamed, inaad barnaamijka hore u daawatay kale?
Haa, waan daawada.
Barnaamijka waa daawatay. Maantana adigaa lagu daawanay. Waxaad xasuunataa laba jeer oo kamid waxayna caawin doona dadweynaha inala jooga. Laba jeer oo kamid hadday nagu adkaadaan, meel baan ka tuuri doonaa insha Allah. Waan ku bilaabi doonaa muraayadda ku horta alleeg Maxamed. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay noonaysaa: Sheekh Albani waxa uu ka mid ahaa, Sheekh Albani waxa uu ka mid ahaa ba taabicu taabiciintii, ta asxaabadii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ja taabiciyiintii, xa midna.
Waxa weeye waa ba'da.
Ba oo Taabicu taabiciintii.
Taabicu taabiciintii.
Sheekh Albani waxa uu ka mid ahaa ta taabicu taabiciintii. Inaan laba ka tuniya dadweyne harsayn.
Waa ba weeye, taabicu taabiciintii.
Saddex jiil bay iyagu waxay asxaabtii waxay ahayn soo maa jiil. Taabiciintiina waxay ahayn jiilkii labaade. Iyagu nebiga may soo gaadhin, asxaabtii soo gaadhay. Taabicu taabiciintiina waxay soo gaadhay nimankii asxaabta siyaarka, waa jiilkii saddexaad. Marka waa asxaabtii, taabiciintii, taabiciintii, waa saddex lado isku xiga ama saddex qarni isku xiga, qarniba ka yaraanaysaa.
Waa midna weyn.
Asxaabtiyo mara qoladii asxaabta soo gaadhay, asxaabtii asarkeen saaxiibka hayaan iyo kuwii asxaabta saaxiibka hayaan soo gaadheen, ma intaasuu ka mid ahaa mise midnaba mu ahayn baa ina weydiiyey. Marka Albani, Sheekh Albani marka.
Waa midna.
Hawa midnaba.
Waxaa midna.
Inaan laba ka tugay dadweyne naarsiiyo.
Caadi.
Sheekh Albani waxa uu ka mid ahaa xa midna, taabiciintiina mu ahayn, taabicu taabiciintiina mu ahayn, asxaabtiina mu ahayn. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaa soo gaadhnay. Dadka badan taabicu taabiciin bay haysta, innaga taabici taabiciin oo haysta intaa waan kasii dambeynay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dowladda Israa'iil waxaa la aasaasay sanadkii, dowladda Israa'iil waxaa la aasaasay sanadkii ba 1948-kii, ta 1947-kii, ja 49-kii, xa 1946-kii. Israa'iil. Waagaag, waxaan doonaya inaad nacaawisaan su-aasha labaadna waan maranaa. Maskaxda aada tuujiya. Waxay odhanaysaa: Israa'iil ama Yuhuudda waxaa la aasaasay sanadkii ba 1948-kii, 47-kii, 49-kii, 46-kii. Imise qof ayaa le waa bo waa 1948-kii? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 1947-kii? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 1949-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1946-kii? Aan soo noqono. Hal qof 46-kii buu nagu yidhi, ilaa shan qofna waxay nagu yidhi waa 48-kii, dad dhowr iyo toban qof waxay waa 47-kii. Waa lagu yar kala jabay. Calaa xaal 47-kii waa badan, 1947-kii.
47-kan san ku raacay taada.
Iyadoo 47-kii la keenay haddana dadkii muslimiinta ee meesha Falastiin baan dee inagu Falastiin baynu taageersanay soo ilaah u gargaaray nimanka Falastiiniyiinta. Runtii Yuhuuddani waa inkaar, laakiin intay doonaan dee iska yuhuuda intay doonto waxaa sheegatay. Aakhirka gam baa laga siinaya nimanka ay laynayaan unbaa aakhirka gam ka siin doona insha Allah. Ilaa geedka u dambeeya ilaa yuhuudi baa igu jirana laga tegi maayo. Markaa hadda iyagaaba dee laynaya Falastiiniyiinta masaakiinta, lakiin Falastiinta layn doonta aakhirka. Gebigoodaba dowladdooda waxay aasaasteen bay nagu yidhahan dadkaas 1947-kii.
Waxaan ku raacaynaa taada 47-keed.
Haddayna qaldaanna waa Mahadsan.
Mahadsan.
Israa'iil ama Yuhuuddu waxay dowladdooda la aasaasay sanadkii ta dadweynaha weydiinay waxay nagu yidhahaan waa to oo badi waa 1947-kii. Aniga iyo Cabdixakiin waan ku raacnaa soo maa?
Ah.
Waan ku raacanaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 1948-kii ayay dowladnimada markaasi inay dowlad samaystaan isdoortaan samey. Aada lagu sacabiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Berbera ayaynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa weeyaan Farxaan Maxamed Shucayb. Farxaan ha loo saxaabiyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum Farxaan Maxamed Shucayb, kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Farxaan, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, halkaad deganta, aniga daawasho intaan macluumaad sii karto. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka hore u daawatay kale?
Oo daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Anoo yar baan daawan jiray.
Barnaamijkan muddo ilaa 11 sana daawanaysa. Marka maanta adaa lagu daawanaya insha Allah. Laba jeer waxaynu caawin doonaa dadweynaha la jooga, laba jeer ama laba ka tuuri doonaa danigu adkaada. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koowaad: dhadiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa, garanuugta dhadig waxaa loo yaqaanaa: ba dabataag, ta masaal, ja tingey, xa salamadle. Garanuugta waad garanaysaa? Laba jeer dadweynaha baan haysanaa, marka kale nagu adkaadaan ayuu isku dhow dhow yihiin. Dee garanuugtii qoorta dheer baan dalku ka garanaya dhadigeeda iyo labkeeda iyo casuuskeeda iyo runtii inay la caawiyaanna waa
Laba ka tuur. Way adag.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah tingey iyo xa oo ah salamadle.
Xaadi
Xa oo salamadla. Dhadiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa xa salamadle. Jawaabta xa oo salamadla ayaynu wada eegi doonaa iyo ja oo tingee. Xa oo salamadlaa Iyo ja oo tingey baa isku saaray.
Tingey.
Ja oo tingey, xa oo salabarlaan ka nimaada, markaa ja oo tingey nimaada. Dhadiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa, dhadiga garanuugta waxaa loo yaqaanaa ja tingey, ta oo ja oo markaasi tingeeyan wadeegi doonaa, ja oo tingeeya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, dhadiga goodirka waxaa loo yaqaanaa, dhadiga goodirka waxaa loo yaqaanaa ba gadeeryo, ta tingey, ja adeeri, xa yac.
Gadeeriyo baada.
Dhadiga.
Baada.
Ba oo ah Gadeeryo.
Gadeeriyo.
Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaanaa ba oo ah gadeeryo. Inaan laba ka tooniyo doonina saasa ba baan eegnaa gadeeryo.
Dadweyne u dhow.
Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaanaa ba markaasi gadeerya.
Dadweyne u dhow.
Waaga inaad nacaawisaan baan doonayaa, inaad nacaawisaan oo markaasi su-aashu waxay doonaysaa imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan gaadeeryo, imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan tingey, imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan adeeri, imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan yac. Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen dhadiga goodirku waxaa loo yaqaanaa ja adeeri ama adeeriyo. Way soo jeedin waxeedu innagaa laakiin
Way ku raacana adeeri.
Ku raacna. Markii dhaweyd Maxamed Yuusuf waana la qalday, xagee dadka gacanta u taagtay 48 48.
48 u taagay.
Kii saxda u taag waana kugu raacinu.
Waan igu raacay.
Hadaadu dembi mil haddayna saxaanay waa ku mahadsan.
Waa ku mahadsanaa.
Dhadiga goodirka waxaa loo yaqaanaa dadweynaha weydiinay bedi waxayna weyna waa jo waa adeeri. Aniga iyo Farxaano ku raacna saa aniga Farxaano ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay magaca magaalo waa, magaalo waa magaceedu ba af Hereri, ta af Oromo, ja af Carabi, xa af Amxaari.
Magaalo.
Magaalo waad maqashaa, magaalo maxaa isku muuqmuuda magaalo?
Afheriri baada.
Ya.
Baada afheriri.
Ba af Hereri. Inaan laba ka tuurniyo hal mar doonina arsaasa goobta.
Laba ka saar baa.
Magaca magaalo waa ba oo af Hereriya, ba af Hereri. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa Rashiid Garweyne Hadraawe ku halqabsadaa waa Rashiid Garweyne ama Rashiid Garweynaha Hadraawe marka uu sugaan tirinaya ku halqabsadaa waa ba Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed, ta Rashiid Cabdilaahi Cali Cilmi, ja Rashiid Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan, xa Rashiid Qowdhan.
Adkaatay.
Kor u qaad.
Laba ka saar baa.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona: Rashiid Xaaji Cabdilaahi Xaaji Axmed iyo Rashiid Cabdilaahi Cali Cilmi. Labadaa isku dhawo isku saaraysaa.
Ba'da ku Rashiid Sheekh Cabdilaahi Sheekh Axmed.
Ba oo Rashiid Garweynaha Hadraawi ku halqabsaday waa ba Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed waa ba.
Haa.
Ba. Rashiid Garweyne Hadraawi ku halqabsadaa inta badan waa ba Rashiid Xaaji Cabdilaahi Xaaji Axmed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Rashiid Abi Rashiid Xaaji Cabdilaahi baan u salaamanaa isagana. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa. Guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa: ba Lixle, Allah u naxariistee; ta Hagarwaafi, Allah u naxariisto; ja Cabdiqaadir Koosaar, Allah u naxariisto; xa midna.
Cabdiqaadir Koosar.
Codka kor u qaad.
Cabdiqaadir Koosar.
Cabdiqaadir Koosaar. Hal mar dadweynaha naan sameeyo, hal mar inaan laba ka tuurnaa. Jawaabta: guddoomiyihii SNM ee la dilay waxa uu ahaa ja Cabdiqaadir Koosaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: ciidankii ugu horreeyey ee Daraawiish noqda sayidku waxa uu ka ururiyey. Ciidankii ugu horreeyey ee Daraawiish noqda sayidku waxa uu ka ururiyey: ba Laascaanood, ta Taleex, ja Qoryoole, xa Shimbiraale.
Xabadda dadweyne u dhiib.
Dadweyne inaan ka dhexla qaar sayidkiisa soo gaadheen. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay doontaa dadweynaha. Lixna waan marnaa, meel fiican baan marnaa. Aada ugu fiirsada, aada ugu fiirsada, inaad caawisaan baan doonayna. Ciidankii ugu horreeyey ee Daraawiish noqda, ciidankii ugu horreeyey ee Daraawiish noqda sayidku waxa uu ka ururiyey. Mise qof ayaa le ba magaalada Laascaanood? Imise qof ayaa le ta magaalada Taleex? Imise qof ayaa le ja magaalada Qoryaale? Imise qof ayaa le xa magaalada Shimbiraale? Aan soo noqono. Way ku kala jabeen tanna sida su-aalo hore ku kala jabeen. Dadaan yarayno ilaa 11 gaari waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan ta oo Taleexa, 11 qof. Sideed kalena waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waxa weeyaan Qoryaale. Inaan laba kasii tuurna, hal mar baa inoo harsan inaan ku raacno iyo inaynu inagu go-aan qaadano. Waxooda dhan waa soo jeedin labada qolaba, adaa go-aanka iskale.
Qoryaalahaasaan ka shekanaysa tale Qoryaale jaada.
Ja oo Qoryaala ka sheegsanta. Haddii 11 qof oo Taleexay sax noqdaan oo asxaabtaada dhowto waxaad ku odhanaysaa walaadna u raaci weyde.
Iska caadi.
Iska aadi. Hadday Qoryaale sax noqdaanna waa ku mahadsan yihin, iyagu qalad ahaayeen oo inagu raa iska raalaadaan. Ciidankii ugu horreeyey ee Daraawiish noqda sayidku waxa uu ka ururiyey, dadweynaha weydiinay, dadweynuhu labay u kala jabeen. 11 waxay nagu yidhahdeen waa Taleex, sagaalna waxay nagu yidhahdeen waa Qoryoole. Aniga iyo Farxaanna waxaan ku raacnaa sagaalkaasoo maa Qoryoole.
Jaada.
Ja oo Qoryoole ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ku saartay, marba qodaa badan ku raaci gaarnay. Su-aasha toddobaad: neefka idaha ah ee aan muddo dhalin waxaa loo yaqaanaa. Neefka idaha ah ee aan muddo dhalin waxaa loo yaqaanaa: ba tabis, ta abeer, ja cashatab, xa galoof. Idaha waad garanaysaa soo ma?
Haa.
Marka dee weli baynu garanaa inay dhalaan iyo in kale. Dadweyne way naga dhamaadeen. Hal mar baa inoo soo hadhay, laba ka tuurnaa.
Jaadaan ku eegaynaa Caasha tab.
Ja oo ah caasha tab.
Haa.
Neefka idaha ah ee aan muddo dhalin waxaa loo yaqaanaa ja caasha tab. Inaan laba ka tuurniyo, hal mar baa inoo soo dadweyne naga dhamaadeen.
Hal mar oo laba laga tuuray hadhay miya?
Hal mar baa inoo tuuranaa.
Bal ka tuur laba. Tan way adag tahay.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur weyn.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalaha si ka tuuri doonaa. Caasho tab wayna deysa lama raaci gaarnay caasho tabteeda. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah tabis iyo ta oo ah abeer.
Abeer. Tabis baan ku raacaynaa baada.
Ba oo ah tabis.
Tabis.
Neefka idaha ah ee aan muddo dhalin waxaa loo yaqaanaa ba tabis. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaadhnay. Farxaan yaa Farxaan, su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa meel xasaasiya nimi. Madaxweynihii ugu horreeyey ee guurtidu muddo xileedkiisa u kordhisay waxa uu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee guurtidu muddo xileedkiisa u kordhisay waxa uu ahaa: ba Daahir Rayaale Kaahin, ta Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, ja Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, xa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cigaal, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale iyo Axmed Silaayna waa salaaman haddayna daawanaya.
Salaamayna. Axmed Maxamuud Muxuu Siilaan xaada.
Kor u qaad.
Xaada.
Xa oo Axmed Maxamed Maxamuud laba ka turay naga dhamaaday, dadweynaha naga dhamaaday. Madaxweynihii ugu horreeyey ee guurtidu muddo xileedkiisa u kordhisaa waxa uu ahaa xa oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Daahir Riyaale Kaahin iyo Xaaji kordhiya. Aad iyo aad lagu saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya xarunta Jaamacadda Barashada Culuumta Badda ee magaalada Berbera. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha afraad waxa weeyaan Nuura Saleemaan Cabdi. Nuuraha loo sacabiyo.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#.
Salaamu calaykum, Nuura Saleemaan Cabdi.
Wacalaykum salaam.
Ku soo dhowolaa barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad.
Nuura, wax tafaasiilka seena arday tahay, algaad degetan iyo daasha inta nasiib.
Ardayd baan.
Masha Allah. Culaacid kor qaad. Waxaad warbixiniga seena arday tahay, algaad degetan iyo daawasha inta loo nasiib.
Ardayd baan.
Ardayd baa tahay. Barnaamijka hore daawad kale?
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawad. Waxaad xusuusnaataa laba jeer oo kamid a dadweynaha ina caawin doona, laba jeer oo kamid a ilaa ka tuuri doonaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ku hor taalle. Su-aasha koowaad: dalka Jordan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Jordan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba diinaar, ta dirham, ja beeso, xa riyaal.
Su-aasha koowaad ah.
Su-aasha koowaad: dalka Jordan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba oo diinaara, ta oo dirhama, ja oo beesaa, xa oo riyaal.
Dadweynaha.
Dadweynaha waaga inaad nacawisaan baan doonayaa. Siday saxda ku tahay unbaa gacanta u taagi doontaa insha Allah. Su-aashu waxay doonaysaa dadweynaha: dalka Jordan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Jordan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: diinaar, dirham, beeso, riyaal. Imise qof ayaa le ba waxaa loo yaqaanaa diinaar? Imise qof ayaa le waa to oo waa dirham? Imise qof ayaa le waa jo oo waa beeso? Imise qof ayaa le waa xa oo waa riyaal? Aan soo noqono badi cod aqlabiyadda waxay nagu yidhahdeen waa ba waxa weeyaan diinaar. Inta kalena cidiba may odhan inaan ku raacno iyo wuxuu waa soo jeedin inaan laba ka turin inaan xaq u leh Ku raacno.
Ku raacna.
Dalka Jordan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, waxaan weydiinay dadweynaha stuudiyaha nagula sugan iyo ardayda, waxay nagu yidhaahdeen waa bo oo waa diinaar. Anigiyo Nuura Saleebaanna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay, su-aasha labaad waxay inagu odhanaysaa: magaalada Sirta waxay ku taallaa, magaalada Sirta waxay ku taallaa: ba Bakistan, ta Lubnaan, ja Libiya, xa Yemen. Laba jeeroo inaan laba ka tuurnaa iyo hal meel dadweyne inuu arsay.
Magaalada Sirta. Dadweynaha weydiiso.
Nuura, go-aanka gaar.
Codka kor u qaad, go-aanka gaar.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Mar labaad baan doonaya inaad na caawisaan, annagoo aad iga mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: magaalada Sirta, magaalada Sirta waxay ku taallaa Bakistan, Lubnaan, Libiya, Yemen. Imise qof ayaa le waxay ku taallaa Sirta ba oo ah Bakistan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Lubnaan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Libiya? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Yemen? Magaalada Sirta Qadaafi markii la sariyeenaya meelahaas la galan wayaan baynu dhaha waa jo waa Libiya. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynaha iyo wuxuud waa soo jeedinaa go-aanka sirina ku raacnaba.
Iyagu.
Magaalada Sirta waxay ku taallaa ja oo Libiya aynu leedahay dadweynuhu, annagii Nuurinaa ku raacinaa ja oo Libiya ayaynu wadeegaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Su-aasha saddexaad: dalka bartamaha Afrika ku yaallaa waa dalka bartamaha Afrika ku yaallaa waa afartan. Dalka bartamaha Afrika ku yaallaa waa ba Koonfur Afrika, ta Afrikada Dhexe, ja Afrikada Koonfureed, xa Afrikada Galbeed. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurno baa laba jeer noo arsa.
Ta.
Codka kor u qaad.
Ta.
Ta oo ah Afrikada Dhexe. Dalka bartamaha Afrika ku yaallaa waa ta Afrikada Dhexe. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad istaagtay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dalka Libiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Libiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan ba diinaar, ta dirham, ja beeso, xa dollar. Maanta lacagi baa nagu batay, lacag badan baad helaysaa insha Allah. Afartan mid kamid oo baan inaga doonayaa. Maskaxdaada tuuji, go-aanka gaar. Dalka Libiya lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Inaan laba ka tuurnaa inoo harsan fursad inaan harsanaa.
Hal fursad biyo.
Laba jeer baa inoo harsanaa, laba ka tuurna.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ba oo dinaara iyo ta oo dirhama isku saaray.
Dirham.
Ta oo dirhama. Dalka Libiya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ta oo dirhama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Dinaar aada lagu saaxiibay, meel fiican baa soo gaarnaa afaqaana.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Weli barnaamijka Kasmaal waxaa idinka imanaya magaalada Berbera. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad waa Cabdiraxmaan Mawliid Haybe. Cabdiraxmaan loo saaxibiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Mawliid Haybe.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawaad.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixinaysaa in arday tahay halkaad degan tahay inay daawashan tahay maxay la sii karto in arday tahay halkaad degan tahay anigiyo wixii aad warbixin oo gartay daawadayaasha.
Berberaan deganahay, ardayna waa jaamacadda ka jirta.
Masha Allah. Cabdiraxmaan, inaad barnaamijka hore daawatay kale?
Waa daawaday haa, in badan.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka waxaa xusuustaa laba jeer oo kamid dadweynaha ina caawin doona, laba jeer oo kamid labaan ka tuuri doona. Bismillah, muraadda ka hortaalla eeg. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka. Cudurka dilaaga HIV AIDS markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka: ba Etoobiya, ta Faransiiska, ja Kenya, xa China.
Waa China weeyaan.
Xa oo China. Cudurka dilaaga ee HIV AIDS, Allah inaga nabadgeliye, markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay xa dalka Chinaha, China.
Jada Kenya.
Ja oo Kenya, ja oo Kenya. Markii ugu horreysay waxaa lagu arkay ja dalka Kenya. Inaan laba ka tuurnayo dadweynuhuna arsayin kowna waan maragna.
Dadweyne u dhibanaya.
Waa agaag dadweynaha. Waxaan doonaynaa inaad nacawisaan. Su-aashan waxay doonaysaa: cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay dalka. Imise qof ayaa le waxaa lagu arkay ba oo ah dalka Etoobiya? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu arkay dalka Faransiiska? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu arkay dalka Kenya? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu arkay dalka Jaynaha? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa dalka Faransiiska. Saddex qof oo kale waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa dalka Kenya. Soo jeedin waxayd weye go-aanka adigaa iskale.
Taadaa raacaya oo Faransiiska.
Taadaan raana hadday dhowrkaa qof sax noqdaane.
Labadaba mahadsan.
Labada maasay. Cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS markii ugu horreysay ee la ogaaday waxaa lagu arkay, dadweynahan studiyan la joogaan weydiinay, badi waxay nagu yidhahan waa Faransiiska. Aniga iyo Cabdiraxmaan waan ku raacna, ku raacna saa. Waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: xubnaha jirka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa? Xubnaha jirka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa: ba xiidmaha, ta keliyaha, ja caloosha, xa beerka.
Waxaa waa beerka.
Xa oo beerka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynahaasi.
Mee waa xada weeyaan.
Waad ogtaa. Xubnaha jirka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa xa oo waa beerka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay saartay. Su-aasha saddexaad, saddexaad: dalka Lubnaan ama Lebanon lacagtiisa waxaa loo yaqaan? Dalka Libnaan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba euro, ta dirham, ja dinaar, xa dollar. Lubnaan weli maynaan tegin, soo maa?
Lubnaan weli maynaa tegin.
Maynaan tegin. Lacagtiisuna markaa inamay soo gaadhin. Waxii loo yaqaanaa laidin weydiiyey dalka Lubnaan lacagtiisa. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalaha si ka tuuri doonaa. Waxaa soo haray ba oo ah euro iyo ta oo ah dirham.
Waa dirham weeyaan.
Ta oo dirham ah.
Ah.
Dalka Lubnaan lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ta dirham. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Euro ayay isticmaalaan. Aad iyo aad lagu sacbiyo meel fiican sheegaya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta stuudiga la qayb gashay ee markaasi tartamayaasha ah, sidoo kale iyaguna caawiyaasha barnaamijkan oo idinka imanayay Jaamacadda Barashada Culumta Badda ee magaalada Berbera. Intaana barnaamijka soo xidhin, weydiinta caawa waxayd odhanaysaa: midabka oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa? Midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa? Midabada oo dhan midabka ugu muuqa dheeri waa: ba huruud, ta madow, ja casaan, xa caddaan. Ba huruud, ta madow, ja casaan, xa caddaan. Warcelinta saxda lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba, ta, ja kay sax ku tahay. Kadibna shirkadda idila soo hadli doontaa, ku guuleysan doontaa. Barnaamijkii oo idinka imanaya magaalada Berbera oo waqtiga kale aad u kululaan waa naga intaasi. Haddii ala yidhahdo intaan barnaamijkan xiga isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum.